Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo safar dibadda ku maqnaa ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbigiisa UCID iyo xisbiga mucaaridka ee Waddani. Intaa ka bacdina guddoomiye ayaa si kooban ula hadlay warbaahinta, waxaanu ka deeriyey xaaladdu dalka ku jiro.
Dee maanta war badan idin siin maayo. Dalka maanta halku marayo marxalad aanan islahayn weligii yaalihiin dalku uu mari doonaa ayuu maanta dalku maraya, gudiyo dibadba. Warwar weyn, warwar weyn baa dadka ummaddeena haysta, shacbigeeni.
Dhanka kale, guddoomiye ayaa sheegay in maalinta Sabtida ay kulan deg dega iskugu iman doonaan mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka Somaliland oo kaga hareysanayaan xaaladda dalka.
Marka waxaanu jecelahay insha Allahu tacaala Sabtida in labada xusbi aanu wada fadhiisano, xaaladda dalku marayo inaanu go'aamo ka soo saarno, xog iyo xog intaanu hayno aan la wadaagnaan jecelahay insha Allah shacbi weynaha reer Somaliland. Marka maanta intaasumaan ku aan isku dhamaysanaynaa. Sabtana insha Allahu tacaala aanu qaraar labada xusbi markaan labada fulineed ay shiraan xusbigu waa arrimaha gudaha iyo dibadda, dhaqaalaha, nabadgelyada, waddanku halku marayo maanta aanu insha Allahu tacaala aanu ka soo saari doonaa go'aamo aan jecelahay inaan ummadayda baraarujino, aanu update gareyno.
Ugu dambeyntii, guddoomiyuhu wuxuu dhambaal hambalyaa u diray 20-ka Februari oo la xuso maalinta dhallinyarada Somaliland, sidoo kalena ku beegan maalintii dhagax tuurkii dhallinyaradii UFO.
Waa maalintii Ufee loogu magac daray maalinta dhalinyarta. Waxaan leenahay dhalinyaro meelay joogtaba hambalya, hambalya baan leenahay. Waa calaamadaha ku halgankeenii ku suntan bay ka mid tahay. Iyagana waanu hambalyanaynaa insha Allahu tacaala. Sanadkaa sanadkiisa iyagoo inagoo nabada wada dabaal degi doonaa insha Allah.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.